Hadallo laga sii daayay telefishinada waaweyn ee adduunka. Afhayeenka militariga Sarreeye Guuto Yaxya Saree ayaa xaqiijiyey in ciidamada Yemen 24 saac gudahood ku beegsadeen markab Maraykanka uu leeyahay lagu magacaabo US Harry Truman, kaasoo ka dhacay waqooyiga baddaas. Weerarka ayaa waxaa ka qayb qaatay 18 gantaal oo nooca balastiga ah, gantaalada kuruska iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, waxaana dagaalku u socday saacado badan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay inay ku guulaysteen fashilinta weeraro la qorsheeyey oo ka dhana Yemen. Sida lagu sheegay bayaanka, diyaaradaha dagaalka cadowga ayaa lagu qasbay inay dib ugu laabtaan saldhigyadoodii kadib markii ciidamada Yemen ay gantaalo iyo weliba diyaarado ay ku garaaceen markabka iyo weliba maraakiibta dagaal ee la socday. Saree waxa uu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay sida ay uga falcelinayaan duulaanka Maraykanka ee joogtada ah ay wadaan ciidamada Yemen. Waxaa kaloo uu sheegay in weerarkaas uu ka qayb yahay waxa uu Saree ku tilmaamay la dagaalanka macangegnimada iyo isla weynida. Hogaamiyaha Ansaarallahi Cabdimaalik al Huthi ayaa yiri ujeedka Maraykanku waa in gobolka oo dhan la hoosgeeyo cadowga Israa'iil oo lagu soo rogo isla egta ka faa'iidaysiga, kuwaasoon marnaba la aqbali karin. Inta lagu guda jiray khudbadda habeenkii Axad, wuxuu ku daray ciidanka qalabka sida ee Yemen waxay uga jawaabi doonaan korarka korukaca, wuxuuna ka digay haddii gardarrada Maraykanka ee ka dhanka ah waddankeenna uu sii socdo waxaan u gudbi doonaa xulashooyin dheeraad ah. Cabdimaalik waxaa kale uu yidhi Maraykanku waxay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan socodka caalamiga ah iyagoo badda u rogayo goob dagaal. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku andacoonaya in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay soo rideen ku dhowaad 12 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ay fuliyeen ciidamada Yemen dhowr saacadood maalintii Axad. Sarkaal Maraykan ah ayaa qiray in la shaqaynta USA Truman ay qaadatay saacado, wuxuuna ku andacooday inuu gantaal ku dhacay markabka. Sarkaal kale oo Maraykan ah oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee xaddii shalay ku soo rideen badda cas 11 diyaaradood oo noocan duuliya lahayn ee Ansarallah. Habeennimadii Sabtida, Maraykanku waxa uu qaaday duulaan lagu hoobtay oo ka dhanha Yemen. Waxa ay fulisay in ka badan 47 weerar oo ay ku bartilmaameedsanaysay deegaano ka tirsan gobolada Sanca, Sacda, Albayda, Xaja Dhamar iyo weliba Aljoof. Weeraradan ayaa waxaa fuliyey ciidamada cirka Maraykanka ee fadhigoodu yahay gobolkaasi, iyadoo sidoo kale ciidamada badda la geeyey badda cas. Kooxdan weerarka qaadee Harry Truman ee fadhigoodu yahay badda cas ayaa sidoo kale ka qayb qaatay weerarada. Ansaarallah ayaa taageero u ah Qasa si ay ugu cadaadiyaan maamulka Israa'iil inay aqbalaan xabajoojinta ayna ka qaadaan godoominta Gaza. Howlgallada Yemen waxay soo afjareen markii xabajoojinta Gaza la saxiixay bartamihii Janaayo. Si kastaba haatee, mamnuucidda dhowaan ay Israa'iil kusoo rogtay gargaarka bini'aadanimo ee gelaya deegaankan go'doonsan ayaa horseeday hanjabaadaha Yemen ee ahan maraakiibta Israa'iil laga mamnuuco inay maraan biyaha gobolka. Sida laga soo xigtay Cabdimaalik, xukuumadda Sanca ma niyad jabi doonto weerarada Maraykanka iyo weliba Ingiriiska Israa'iil ay ka geysanayaan, waxayna sii wadi doonaan taageerada Gaza ilaa godoominta laga qaaday. Wuxuu ku nuunucsaday arrinta gaajada dadka Gaza iyo ka hortagga cunnada ma aha arrin fudud, waa tilaabo loo qaaday dabargoynta iyagoo u maraya mid ka mid ah hababka xasuuqa. Anas Al-Asbahi oo ah hafayeenka wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa sheegay in tirada dhimashada ee weerarka gardarrada ah ee Maraykanku uu ku hayo caasimadda Sanca iyo dhowr maamul goboleed uu kor u kacay dhimashadu ayna noqonayso 53. 5 caruur ah iyo 2 dumar ah ayaa ka mid ah dadka dhintay. Tirada dhaawaca ayaa sidoo kale gaartay iyana 98 qof oo ay ku jiraan 18 caruur iyo 1 qof oo dumar ah.